Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu caawa joognaa xaflad ballaaran oo ka dhacaysa magaalada London galbeedkeeda. Xafladdan oo ah xafladdii Kulmiye oo uu ku taageerayey ama uu ku tabantaabinayey dhammaanba dad ku soo biiraya iyo dad dhoofaya oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Maanta waxaa isugu yimi magaalooyinka dalkan UK guud ahaanba. Haddaba kamaradda ayaan jecelay inaan la dhex maro, bal hadda dadka isugu yimi goobtan iyo madashan quruxda badan leh aan arko. Reer Bristol oo ka yimi magaaladii Bristol, waa mustabeedkii, waa madaxdii, walaashay Sahra, aan aad iyo aad kugu soo dhaweeyey TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Bal hadda masaafo dheer baad soo martay, xaflad ballaadhan baynu joognaa. Maxaad odhan lahayd? Waa maxay xafladdan caawa ereyga ku saabsan aad odhanayso iyo taageerayaashaada iyo dadkaagii iyo ummaddaadii reer Somalilan kelmadda aad odhanayso?
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan, mudana madaxweynuhuna u horeeyo, wasiirada, golayaasha qaranka. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale dhammaan dadweynahan iskugu yimid halkan caawa. Caawa waxa weeyaan farxad, xaflad ballaadhan oo lagu taageerayo dardargelinta xisbiga Kulmiye, maadaama doorashadii dhowdahay. Waxaanu ka nimi ilaa Bristol. Aan waxaanay taageerayaasha waa ugu waaweyn isdambeedkan ku jiraa. Marka maxay ahaydee, waxaanu dee rajaynaynaa farxad badan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Reer Bristolna waa ku badan yihin marmarnay caawa goobta way joogaan.
Badannahay, ilaa waanu 60 qof waanu ka badannahay.
Wariye Caynaawi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si aad la socoto dee waxaa lagu jiraa diyaargarowgii doorashada ee loo asteeyey bishan Novembar ee nagu soo foolle 13-keeda. Sa muuqata UK oo caawa la jooga London, meelo badan baa la isaga yimid, laamihii dibadda, kuwii London. Waxaa la isu diyaarinayaa sidii looga qayb geli lahaa. Waxaa diyaargarow loogu jiraa muraaqibiinta, ragga goobjooga ka noqonaya doorashada ee maalintaa 13-ka goobjooga ka noqonaya, guusha xaqiijinaya. Saad la socoto, UK waa meelaha had iyo jeeraale ay Somalilan magaranaysaayey ay ku tiirsan tahay oo halgamada kala duwan, hadday noqoto dimuqraadiyadda, hadday noqoto kii dib xoraynta, waa meelaha had iyo jeeraale ay bulshadu ka abaabusho dareenkooda. Caawana waad arkaysaa dee ishaa macallina.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed. Maxamed, bal hadda caawa xafladda sida aad u aragto iyo fariinta aad dadkaagii u diraysaa waa maxay?
Xafladda caawa Kulmiye waxay daaran tahay shacbigii reer UK oo dhan ba halkan isugu yimid, iyagoo farxad iyo rayrayn muujinaya ay xisbigooda u qabaan. Guul ayaynu leenahay, Kulmiye guul, Kulmiye guul. Wiigganna waxaa la saxeexayaa MOU-gii, waabay kala hadhaysaaba, wax dambe oo la isugu habsaamayaa ma jiro.
Maasha Allah,
Ama qaar dhukuranay xaggaa ha u yaacaan ama xaggan ha u yaacaan, inta dhukuran oo dhammi waxaynu leenahay khayr Allah idin siiya, xagga kale u soo yaaca iminka, xagga kale u soo yaaca.
Allah aad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa weliba rag siyaasiyiina oo aad iyo runtii qiimo badan leh inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan jecelahay in aad runtii aynu bal hadda jawgan aynu maanta ku jirro iyo fariintaada aad u diraysa dadkaagii iyo shacabkaagii labadaba aad israacsato muddo daqiiqada aad inoogu soo koobto.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, caawa waa habeen weyn, caawa halkan waa London, waa la isarkay, Kulmiye waa Kulmiye. Waxaan leeyahay dalkii iyo dadkii, waxaan leeyahay Kulmiye waa Kulmiye. Ma khaldamo ninkii aabihii aragti dheeraa. Waa Kulmiye inoo ballana, shacabkuna waa Kulmiye, dalkuna waa Kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi maanta isagoo inooma baahna, innagaa u baahan baan leenahay, qarankaa u baahan. Wixii ka khaldamay buu saxayaa, wixii waa nin wixii uu ka khaldamay garanaya. Dalkiiyo dadkaana u baahan, shacabkaana maanta u baahan. Ha loo diyaargaroobo difaaca qaranka, madaxweynaha qaranka ha la taageero, yaan markhaati laga noqon. Waxaan leeyahay dadka loo been sheegayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Saxufiintan aad baan salaamaya.
Weli siyaasiyiinta ayaa isdaba joogta. Soo dhowow Mursal, aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa. Maxamed Mursal, xaggaad ka timi iyo maanta jawga saad u aragto caawa iyo xafladdan?
Inaad horta waxa weeye, horta ummadda oo dhan baan salaamayaa. Waxaanan ka imid magaalada London, baan deganaa muddo fara badan. Waxaanan caawa u imid xafladda qiimaha leh ee haddii laidinkadeela aynu ku taageerayno xisbiga Kulmiye oo aynu doonayno in uu maanta soo baxo oo uu horta tartanka aynu gelaynaa ma aha mid, ma garanaysaa, aynu tartamayno Waddani. Waddani already waynu reebnay.
Faysal Cali Waraabe ninkanu la tartamayna waa ninkaa, ninkanu la tartamayna oo keliya oo ayna celin karaa maanta waa taa. Laakiin waad arkaysaa Waddanii horta dabadaynu ka saarnay, isagu bannaanku u baxay. Markaa waxaan leeyahay shacabka Somaliland oo dhan, waxaan leeyahay waa in ay ku soo noqdaan macnihii waddan oo Kulmiye ay ugu ridaan mar labaad. Maanta waxaynu u baahannahay in uu qarankeennu badbaado, sababtoo ah cadow fara badan oo caalamka nagaga yimid darteed ninkay naga saari karaa waa Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye ayaan odhanayaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, dhammaan ku salaamaya.
Cali Cagasaydh ayaan jecelahay, waa odayaashii iyo mustambeedkii. Bal xisbiga maxaad odhan lahayd? Kelmaddaad maanta odhanaysa waa maxay?
Kelmaddan maanta odhanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladda isagaa haya. Somaliland nin cadaalada ayaa gacanta ku haya, nin run sheega gacanta ku haya. Tuugtii ayaa meel isku urursatay. Nin cashuurta bilaadanka cunayay ayaa maanta doonaya inuu yidhaahdo xisbigaan wataa. Xisbigiisa uu wato dadka jooga ina la baadho, la ogaado meesha lacagta ka keena marka ugu horaysa. Anigu waxaan caddaynhayaa ina Xamar lacag maandhood looga soo diray. Waxaan hayaa ina meelo kale lacag loo soo buufgaray, loo soo mariyey. Waxay doonayaan inay dalka baabi'iyaan. MOU-guna wuu dhacayaa, dowladda waa la ictiraafayaa, Muusena 20 sano dambaan ugu daranaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cali. Daawadayaal, weli kamaradda ayaan ugu dhex joogi doonaa. Iminkana waxaan u gudbin doonaa, insha Allah bismillaahi kariim, wariyayaasha kale ee nala jooga goobta ayaan doonaya inaan bal mikrofoonka u dhiibo. Waa mahad.
Sabaax Maxamed Saleebaan oo ah guddida qabanqaabada ee xafladda caawa Kulmiye ee ka qabsoonta UK. Sabaax, ku soo dhawow TV-ga qaranka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedda Deeqa, waan ku salaamay, waan ku dhowahay, waad mahadsan tahay. Dee waa taa madashii Kulmiyaad caawa joognaa, waa xafladdii ugu horreysay intaan doorashada la gelin, qabanqaabadii iyo ambabixintii muraaqibiinta iyo dardargelintii xisbiga. Dee waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada, Kulmiye waa Kulmiye.
Maxaad u rajaynaysaa doorashada soo socota xisbigaaga?
Waxaan u rajaynayaa xisbigayga guul iyo insha Allah mar saddexaad oo madaxweyne, mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi la doorto, uu ku soo noqdo xisbiga Kulmiye mar saddexaad xukunka waddanka.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Saare Xaashi Muuse.
Saare Xaashi Muuse, waxaad ka soo qayb gashay xafladda hambalyada iyo taageerada xisbiga Kulmiye. Sidaad u aragtaa caawa, dareenkaagana waa sidee?
Anigoo markayga hore ah Saare Xaashi Muuse oo ah maaragtay xogeeyaha maaliyadda qaaradda Yurub. Halkan waxaa u horreeya, marka u horeysa salaamaya. Horta marka u horeysa waxa mahadle Ilaahay baa mahaddaale. Marka u horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo dhammaan madaxda qaranka oo dhan meel kastay joogaanba. Waxaa kaloon xoog u salaamaya dhammaan ciidamada qaranka meel kastay joogaanba, bannaanka hadday joogaan, gudaha hadday joogaan, hoo iyo hiilba waa la garab taaganahay. Waana salaamaya meel kastay joogaan, qof walba nasabkiisaa ku salaamaya meel kastay joogo insha Allah. Dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Kulmiye, waan salaamaya.
Magacaaga?
Magacayga walaal Yaasmiin Ismaaciil baa laydhaa. Waxaan ku taageerayaa hambalyada caawa iyo shuruucdada ii muuqata xisbiga Kulmiya oo ah xisbi soo jireen ah, majaahidiin dalka Somaliland u soo halgantayna ay hoggaaminayaan. Waxaan ku doortay nabadgelyada, walaalnimada, sharafta, karaamaha ay dadka u hayaan. Xisbigana waa xisbiga keliya een 2003dii anuu aan soo galay ilaa maalinkaa maanta aanan ka nasanin een hiil iyo hoobow la joogo. Waxaan kaloon aad u salaamaya madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Saajin, iyo ciidanka Somaliland, ciidanka asluubta, ciidanka booliska, kulli dhammaan wada iyo dadkayga Somaliland ee jecel. Askarta jiidda hore fadhida ee xoogga iyo muruqa ku fadhidana waxaan leeyahay Ilaahay idinla guuleeyo. Aadna waan u salaamaya.
Magacayga waa Dhammays. Xisbiga Kulmiyana de weligiiba si looga bartay waxaan u rajaynayaa guul. Muxuu ahaayey, dee Ilaahay ha la qabto waddankeena, Ilaahay inuu hagaajiyo waddankaa muhiima in Ilaahay de maarata nabadgeliyo uu ina siiyo baan Ilaahay ka rajaynayaa. De waan hambalyaynayaa.
Maxaad u rajaynaysaa doorashada soo socota?
Guul baan u rajaynayaa.
Markana waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada xafladda taageerada Kulmiye, Saamiye Xaaji Geydh. Saamiya, bal ka waran dareenkaaga caawa?
Caawa dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maasha Allah, xaflad qurux badan, dad qurux badan. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi inuu 5 sano iyo 2 aanu ugu sii darnayba 7 sano dambe noo soo noqdo.
Dee dhammaanna reer Somaliland oo dhanna waan salaamayaa.
Adigana waanu ku salaamaynaa, guulna waan kuu rajaynaynaa.